Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kalfadhiga ka hor jeediyey labada xildhibaan ee kale ah Cabdilaahi Yuusuf iyo weliba Maxamed Abiib inay noqdeen labada xildhibaan ee kalfadhigii koowaad aan maalinna jarin. Waxaanu halkaasi uga hambaliyeeyey dadaalka muddada dheer ay soo wadeen.
Waxaan jeclahay in aan runtii mahad gaara halka uga jeediyo xildhibaanada mar walba golaha ugu soo horeeya oo muddadii 2da bilood ahaa iyo maantu ay kow tahay maalin qura aan xildhibaano ka soo horreynin. Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Abiib, labada xildhibaan waxaan rabaa in aada loo appreciate gareeyo oo ah inaanay maalinna maqnaanin muddadii la joogay. Marka kalena maalin walba ay ahayn labadii xildhibaan ee golaha ugu soo horreeyey markii la yimaado. Way jiraan rag horey u yimaada, laakiin laga yaabo inay maalmaha qaar maqnaadaan.
Dhanka kale, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku bogaadiyey labadan xildhibaan in ay noqdeen mudanayaasha ugu soo horreeya ee ka soo xaadira kalfadhiga golaha wakiilada Somaliland, isagoo ku bogaadiyey dadaalka dheer ay galeen xildhibaanadani. Waxa uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay in lagu daydo labadan mas-uul, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Labada xildhibaan maalinna isbeddel may samaynin laga bilaabo maalinta golaha soo galay ilaa iyo maanta oo aynu ka soo noqonay fasaxii. Waxaan rajaynayaa inay markaynu meel marino kole ajandihii baynu samayn doonaaye code of conduct, markaynu meel marino, inaanay noqon doonin oo keliya in ciqaabi ka dhalato qofkii ku gafo wixi aynu dhiganay aynu golaha ku ansixino, ee ay ka dhalato abaalmarinna ay ka dhalato oo ciddii hawsheeda u gudataa si hufan, ilaalisa waktiga iyo habdhaqankii golaha, iyagana inay ka dhalan doonto insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, waxaa noo suurto gashay labada xildhibaan ee kale ah Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Abiib inay Sahan TV la hadleen oo ay ka mahad celiyeen dareenkooda. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay adiga iyo xildhibaan Maxamed Abiib in aad noqoteen labadii xildhibaan ee muddadii 4ta bilood oo goluhu furnaa ugu soo horreeyey, kana mid noqday labadii xildhibaan hal maalin jiray. Bal dareenkaaga Sahan TV la wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, kolley dareenkaygu waxa weeye dareen waan ku faraxsannahay inaan shaqadii qaranka gudanayno, waana waajibaadna saaran inaanu insha Allahu shaqada xilligeeda iyo wakhtigeeda nimaadno. Runtii waxaan ka mid ahay xildhibaanada subax walba xildhibaan ugu soo horreeya yimaada. Inka labaad ee igu xigaan waa Maxamed Abiib. Labada iyaduba runtii waanu soo kalahnaa inta badan, mararka qaar waanu soo raacnaa. Bacdalfajarka wixii ka dambeeya xilli shaqo baan u naqaanaa annagu. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye waa mas-uuliyaddii saarnayd un waanu gudanay oo aanan ku faraxsannahay.
Maadaama Cabdirisaaq Khaliif sheegay inaad tihiin labada xildhibaan ee ugu soo horreeya uguna dadaalka badan leh, fikirkiinu ma noqonayaa mid intaa ka sii sarreeya?
Insha Allahu tacaala waanu inaanu shaqada sii kordhino, inaanu labalaabno howlaha qaranka, aanu had iyo habeenba ka shaqeyno, diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Runtii dee guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, annaguna dee laa shukru cala alwaajib, waajibkii ummaddu noo direetay un baan fulinaynay, shaqadii qarankaan haynay. Qofkuna mas-uuliyaddiisa inuu gutaa fiican. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can riciyatihi." Anigu golahan markaan imanayo inaan shacabka halka ku matalaan u imiday, inaan maalin hawla ku maqanahay amaan xanuunsanahay mooyaane inaan eeyar maqnaado dee damiirkaygu ima siinayo. Hadduu goluhu hawl lahayn oo goluhu xitaa ay koorumku buuxsan waayo, inaanu kaga buuxsan waayo anigu aanu noqon baan anigu goostay. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa mahad iskale. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kal fadhiyadan iyo ilaa dhammaadka golahaba inay taasi Ilaahay noo suurtogeliyo. Awoodda Ilaahay bay noogu suurto gashay. Waxaa noogu suurto gashay dee qoyskayga iyo xaaskayga iyo in aroortii horena loo soo tabantaabiyo haddii Ilahay yidhaahdo. Marka iyagana waa u mahadnaqaya. Ha xaaskayga, ha xaaskayga, ha subax horaa layaama bixiyaa laxooda lii dubaa. Marka iyadana waa u mahadnaqaya.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Runtii waa mas'uuliyad qaran weeye. Waxaa naloo doortay ee aanu shacabka iyo qaranka uga mas'uulay inaanu xilli wakti kasta iyo saacad kastaba u shaqayno, aanala waayin xilligeeda. Bacdalfajirka wixii ka dambeeya annagu waxaanu nagaa saacad shaqo, waa soo kacnaa. Waa laga yaabaa ragga kalena inay naga dambeeyaan si laakiin goor fiican ayana yimaadaan. Inta kale xildhibaanada kalena waxaan u rajeynaya inay saasoo kale u dadaalaan. Wallaahi dareenka iyagu dee waxa weeye awalba mas'uuliyad baana saarnayd, iminkana dareenka iyagu waxa weeye mas'uuliyadda inaanu labalaabno oo aanu insha Allahu tacaala shacabka iyo qarankaba u adeegno iyo dadkana soo doortay iyo bulshadaba. Waa dareenka iyagu aad buu u fiican yahay.
Mudanayaal, goluhu wuu inoo furayay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rajaynayaa hawl aada u badan baa inoo taalla. Hawsha waxaa ugu horeyn doona, sida xeerku ina farayo, inay wada fadhiistaan shirguddoonka iyo business committee-ga ama guddiyada, madaxda guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada, dabadeedna ay isla gooyaan ama isla salgooyaan ajandihii aynu ku shaqayn lahayn kalfadhigan aynu maanta joogno. Dabadeedna maalinta xigtana aynu akrino, goluhuna uu ansixiyo ajandihiisa uu ansixiyo. Waxaa kaloo inoo xigi doonta warbixinihii ay jeedinayeen guddiga joogtada oo ugu horreeya.
Iyo guddiyadii aynu shaqada u dirnay oo iyagana ay ku xigaan guddigii dhaqaalaha ama maaliyadda oo dhammaan lixda gobol ee dalka soo maray, warbixin weynna ka soo diyaariyey, oo iyaguna aan filaya inay wakti badan qaadan doonaan, laakiin dhammaantood waxay ka mid noqon doonaan business maaragtay ama shaqooyinka aynu qaban doono bay markaaynu ansixino ajendaha bay ka mid noqon doonaan. Guddiyadii kale iyaguna runtii muddadaas ama lahaa, sida guddiga khayraadka oo kale, maxaan dhahday, guddiga shuruucda oo iyaga laftigoodu safarro u baxay, soo maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiyada dalku, guddiga dabagalka hantida qaranka oo iyaguna maxaan idhahdaay ay howlo badanna inoo hayay oo ay ka mid ahayd, maxaan dhahday, miisaaniyaddii Hantidhowrka Guud, xisaab xidhkii iyo howlo badan oo kale oo ay iyaguna inoo hayeen. Marka waxaasoo dhan waxay soo hoosgeli doonaan ajandaha golaha aynu horkeeni doono ayay soo hoosgeli doonaan. Waxaan aad idin mar labaad idin weydiisanayaa, markaaynu shaqo qabanayno, inaynu shaqadaas sida ay ahayd uga soo baxno. Maalin walba inaynu iscanaanno, inaynu isku tirtirsiino, maxaan dhahday, inaynu hawsheena waktigeeda ku nimaadnaa ceeb bay innagana inagu noqonaysaa oo golaynu nahay ixtiraamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa leh. Inaynu si wada jir ah arrintaa xil isaga saarno. Maanta golaha 50 iyo dhowr baa fadhiya, waxayna ahayd inay fadhiyaan markay ugu yaraato 75, 76, oo haddii xitaa afar ama shan qof mar walba dani way iman kartaa, xanuun wuu iman karaa, fasax wuu iman karaa, laakiin in 52 qof ay fadhiyaan furitaankii golaha runtii dee ceeb bay nagu tahay dhammaanteen. Arrintaa iyadaa waynu insha Allahu ka dadaalaynaa, xil baynuna is saaraynaa. Waxaynu maanta ugu cudur daaraynaa cid walba inaynu fasaxii iyo soo noqoshadiisi laga yaabo inuu dadka la dheeraaday. Haddii Ilaahay idmo, goluhu waxay ahayd maanta inaynu golaha furanno, marka labaadna ay business committee fadhiistaan. Ee guddoomiyaashii guddiyada waxaan rajaynayaa intoodii badnayd inay joogaan. Guddida aan guddoomiyaheedii joogin, sida guddiga arrimaha dibadda, guddiga dhaqaalaha, ee guddiga khayraadka, waxaa imanaya oo metelaya guddoomiye ku-xigeenadooda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo baa imanaya. Guddiyada guddoomiyaashoodii joogaanna waxaa imanaya guddoomiyaashii baa imanaya. Waxaynuna dejin doonaa markaas muxuu ahaa ajandihii golaha uu ku shaqayn lahaa muddada 3da bilood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, oo aynu rajaynayno bisha December, January iyo February si buuxda dhammaan goluhu inuu u shaqayn doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka taasaynu maanta bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan iyadana runtii anigoo golaha ka cudur daaranaya, hawlahaynu haynaa, gacanta ku haynaa, waa howlo badan baa inoo yaalla. Howlaha dartood waxaa laga yaabaa 2 maalmood hawshii nabadda ee ka dhibaatadii ka dhici jirtay gobolka Sool ayaa berrito furitaankeeda yahay. Runtii waqti badan iyo waqti badanna waa gelinay, aniga iyo xubno kale oo golaha ka tirsan. Waxaa suuragal noqonaysa inaanu gaadhno aniga iyo Mukhtaar iyo Ibraahim iyo Yaasiin, haddii ay suura gasho saddexdayadaasiba afarta iyaduba inaanu gaadhnaa suuragala oo golaha hawsha aanu ka qayb galno. Xubnaha kale ee shir guddoonka baa hawsha inta weegan ka hadhay oo ah ansixintii ajendaha iyo dhegeysiga warbixinaha sii dhammaystiri doona, haddii Ilaahay idmo, weegan usbuucan. Waxaan rajaynayaa 3da maalmood ee dambena ajendaha la ansixin doono waxaa jira qaar deg deg laynooga baahan yahay oo aada iyo aad loo daba socdo oo laynaga rabo inaynu maaragtay wakti dhow ku ansixino. Waxaana ka mid ah oo runtii xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta oo kale. Waxaa ka mid ah keni muxuu ahaa code of conductigii oo aynu inagu baahi badan u qabno. Waxaa inoo yaalla xeerar kale oo xeer aada inoogu raagay oo xeerkii caymiska qaranka oo isaguna inoo yaalla. Marka waxaan rajaynayaa guddiyada gacanta ku haya inay muddada wiiga ka hadhay si sabtida soo socota ay u bilaabmaan, si Isdaba jooga ugu yaraan labada xeer aynu soo hormarino doodahooda ay u bilaabmaan, in guddiyadu ay shaqada bilaabaan oo saddexda maalmood ee dambe ee ah maalinta Salaasada ah iyo maalinta Arbacada ah iyo maalinta Khamiista ah inay soo dhammaystiraan lifaaqyada xeerka berri halkan xeerka ajandaha lagu ansixiyo intii iyaga kala taalla, inay iyagu ay runtii arrinta iyada ah ay dadaal badan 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 geliyaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay aada ugu dadaalaan in laga doodo. Waxaan kaloo soo jeedinaya inaynaan shaqada u qaadan maalmaha aynu golaha fadhino ee ay maalmo shaqo yihiin maalmaha guddiyada loo asteeyey. Guddoomiye kastoo guddi waxaan faraya inuu sameeyo attendance, oo sida golaha looga samaynayo maxaa attendance looga samaynayo inay u sameeyaan guddiyadana saas leeg, oo guddigu wixii u yaalla ee shaqo ah aanay noqonin inay laba qof ama saddex qof oo gaara ku dhacdo, ee ay noqoto shaqo aynu dhammaanteen wada qabanno. Oo waxaynu halkan uga maqnaanaynaa maaha oo keliya qofkii in la fasaxay ama dana kale loo fasaxay, ee waxay noqonaysaa in uu shaqadii golaha uu qabto. Waxaynu rajaynaynaa meelihii waxyaaba badan aynu ka cabcabanaynay inaynu dabooli doono, ay ka mid tahay goobaha lagu shaqaynayo oo kale. Haddii Ilaahay idmo, qaybta dabaqa aynu dhisayno aan isleenahay 2 wiig baynu ku dhammaanaysaa, hoolashii lagula kulmayey ama guddiyadu doodaha ku qabsanayeen way inoo buuxinaysaa, saddex hool baa inooga samaysmaya. Guriga aynu ka dhisnay oo guriga nagu dhegan oo aan is leeyahay waxyaaba badan oo kale oo waxmaana tasiilaad oo ay ka mid yihiin baarka kale waad ka helaysaan. Albaab baynu u furaynaa golaha u furan, isagana qaybaha guddiyada iyo muxuu ahaa garyaqaanada iyo la taliyayaasha iyana goobaynu uga heli doonaa. Waxaan is leeyahay marka si goluhu wuxuu u shaqayn doonaa, heli doonaa goobo convenient oo uu ku shaqayn karo yuu helayaa ugu dambayn bisha inta ka hadhay ama dhamaadka bisha, oo guddi waliba meelay ku shaqayso, meelay doodaheeda ku geli karto, meelay ugu yeedhan karto madaxda qaranka ciddii ay u baahato oo inagu wada filan baynu helaynaa. Marka inaguna aynu mas'uuliyaddii isi saaro. Runtii waxaynu intaasoo dadaala u gelaynaa aynu isugu dayaynaa meel goobo ama environment ku habboon oo goluhu ku shaqayn karo inaynu samayno. Waxaynu ugu dadaalaynaa inay productive noqdaan oo wax soo saaraan. Haddii marka intaynu dadaalka gelino waxyaabihii kale materialka lagu shaqayn lahaa, laakiin wixii inaga soo baxayay aanay noqonin oo u dhigmin awoodaha iyo effortska kale aynu bixinayna, haddaanay u dhigmin, waxaan is leeyahay dee khasaaraynu markaa ku jiraa, oo inaguna nafteennana waynu khasaaraynaynaa, ummaddii aynu u shaqaynaynay eena soo dooratayna waynu khasaaraynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaanay dhicin sidaasi, ee sida ugu wanaagsan ee waxa laynaga filayo ay noqdaan howlaha aynu qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha fadhiya maanta ee dadaalka sameeyey oo shaqadii dee runtii iyo wixii laynoo doortay ay ahayd. Waxaana rajaynayaa in inta kalena laga bilaabo berrito qofka aynaan hawl ku ogeyn ama fasax ku maqnayn, duruufo waa la yeelan karaa, kuwa caafimaad baa iman kara, kuwo culays kaloo ehel baa iman kara, kuwo shaqooyinkii oo guddiyada laftigooda laga yaabo inaynu ay shaqo u baxaan baa iman kara. Oo mathalan waxaa imanka guddigii khayraadka oo kale waxaan rajaynayaa saddex xubnood oo ka mid ah iyo qoladii wasaaradda macdantu inay shaqo ku maqan yihiin, soo samaha Jamaalow? Marka qolyahaas oo kale shaqa inoogu maqan yihiin, waa saddex xubnood aynu ku ognahay meesha ay ku maqan yihiin. Waxaa maqan dad caafimaad u baxay ama dad ehela oo fasax dhaba soo dalbaday, oo iyaguna insha Allahu tacala waxaynu Ilahay ka rajaynaya Ilahay inuu caafiyo. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha Cabdirashiid oo hooyadii xanuunsanaysa oo dhakhtar u qaaday. Waxaa ka mid ah Maxamed Maydhane oo isaguna carruur xanuunsanaysa dhakhtar u qaaday, sheegayna inuu berrito dhimanayo, 2 beri inay dhimanayaan baan rajaynaya. Dadka noocaas oo kale inoo soo ogeysiiyey ee warkooda ina soo gaaro waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wataala howlaha u fududeeyo, waana u cudurdaarayna. Laakiin qofka magaalada isagoo jooga aan wax cudurdaara lahayn maqnaada, runtii isagana waa ku ceebaysan yahay, innagana nuqsaan badan bay nagu noqonaysaa. Dardaaranka iyo tasiiskaaba waxaa keenaya baahida aynu u qabno inaynu shaqayno oo aynu golihii iyo ummaddii labadaba u shaqayno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mudanayaal. Waxaan is leeyahay wax suuragal ah golaynu fadhinaa, sidii Sheekh Axmed sheegay, aragtiyaha iyo afkaarta Iyadoo aan kuba xidhnayn meelaha laga soo kala jeedo, waa la kala duwanaan karaa. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno gole isisixidiisu ay noqoto mid waliba channelkii ku habboonaa uu maro, oo cid kasta oo cid ama wax u soo gudbinaysa ama u naseexaynaysa ama wax u sheegaysa inaanay qiyamkii iyo habkii ku habboonaa aanay ka tegin. Anigoo idinku sarreeya iyo idinka xubnihi golaha dhammaantiin, oo ay noqoto waxaan anigu qaal diyaar u ahay in qofku xafiiska igu iman karo, goob kale nagula ballami karo, igalana hadli karo. Qof kasta oo golaha ka midana sidaas la eg. Dad tiiba baynu nahay muddo dheer wada joogaya, fardoor kulli way iska jirayaan, hana la isu dulqaato insha Allahu tacaala. Ninkii wax laga sheegaana anigana shakhs ahaantayda diyaar baan wax alla wixii naqdi ah ee maaragtay wax dhisaya, constructive ah, diyaar baanu ahay. Dhammaantiinna xaq baad u leedihiin oo halkan aad u fadhidaan. Wixii wax dumin iyo dhibaato inagu ahna waxaan rajeynaya dhammaantiin inaynu ka wada waantubi doono. Waad mahadsantihiin. Maanta halkaasaynu ku joojinaynaa. Business committeegii baa soo kacaya, xafiiska guddoomiyaha ay imanayaan, waxaynu ku fadhiisanaynaa ajendihii, waynu dhammaystiraynaa. Berritan insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabmaya hawlihii kale golaha oo ugu horeyso ajendaha oo la ansixiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.